Salaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkanana waxaa qayb ka ah dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta oo heshiis muhiima gaaray iyo Soomaaliya oo guul ka gaartay xiriirka ay la yeelanayso wadamada dabadda. Maamulka Jubbaland oo diyaarsaday ciidamadii ugu badnaa oo uu ku qabsanayo gobolka Gedo si gacan ku-haynta Jubbaland dib loogu soo celiyo. Madaxweynihii horeete ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ballanqaadyo cusub u sameeyey ra-iisul wasaaraha magacaaban Xamse Cabdi Barre iyo arrimo muhiim oo ay ka wada hadleen. Iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo ku dhawaaqay howlgal military. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto xasaasiya ayaa idinkugu soo gudbi doonaa warka Dunida TV. U diyaar garooba. Haddii ay tahay markii kugu horeysay aadna soo booqato, hamogan inaad subscribe saarato YouTube-kan kala mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanid. Madaxweynaha dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa ka hadlay muhiimada ay leedahay heshiiska ay wada gaareen dalalka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid Al Nahyan ayaa xaqiijiyay in taageerada joogtada ee dowladda Soomaaliya ay siinayaan aysan waxba uga reeban doonin haddii ay yihiin Imaaraadka Carabta. Hamiga ugu weyn ee Imaaraadka Carabta waa in Soomaaliya ay guuleysato hamigeeda horumarineed, xasiloonida, barwaaqada iyo dhisitaanka mustaqbalka wanaagsan ee shacabka Soomaaliyeed, ayuu madaxweynaha Imaaraadka Carabta ku sheegay inay muhiim u tahay dalkiisa. Sheekh Sayid waxa uu sheegay in ay qasriga madaxtooyada Abu Dhabi ay ku kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay ka wada hadleen arrimo muhiim ah, taas oo lagu horumarinayo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa soo dhaweeyay booqashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay wadanka isku tagga, waxa uuna sheegay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay xoojinayso taageerada ballaaran ee ay siinayso Soomaaliya. Madaxweynaha Imaaraadka Carabta sidoo kaleeta waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey in Soomaaliya sanadaha soo socda ay guulo wax ku oole ka gaarto dhinacyada horumarinta, xasiloonida iyo wax ka qabashada amniga guuda ee dalka. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa Soomaaliya u ah muhiim marka loo eego dhinacyada horumarinta, ammaanka iyo dib u dhiska ballaaran ee dalka lagu sameynayo, maadaama uu kasoo kabanayo colaado sokeeye. Dowladaha Imaaraadka iyo Soomaaliya ayaa ku heshiiyey shan qodob oo muhiim u ahaa dowladnimada iyo wada shaqeynta labada dal. Qodobada ugu muhiimsan ee labada dal ay miiska wadahadalka keeneen kadibna ay qalinka ku duugeen waxaa qayb ka ah: 1, dowladda Imaaraadka Carabta waxay Soomaaliya ugu deeqday 20 malyan oo ay Soomaaliya doonayso in looga caawiyo abaaraha. 2, Imaaraadka ayaa fiisooyinka baasaboorka Soomaaliya hore ay u xayireen xayiraadii uga qaaday, waxa ayna sheegeen in hadda kadib arrintaasi ay fudaydin doonaan. 3, duulimaadyada shirkadaha Imaaraadka Carabta sida Fly Emirates ayaa la filayaa inay si joogta u yimaadaan Soomaaliya. 4, isbitaalka Sheekh Sayid ee sanadii 2018-kii xirmay kadib khilaafkii dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa dib loo furayaa. Wafdi heer sare ah oo ka socda Imaaraadka Carabta ayaa dhowaan soo booqan doona dalkeena, waxayna madaxda dowladda Soomaaliya kala hadli doonaan arrimaha hortaminta leh ee labada wadan ay iska kaashanayaan. Labada dowladood ayaa magacaabaya guddi isku dhaf ah oo loo xil saarayo inay heshiiska ka miro dhaliyaan iyo inay ka wada shaqeeyaan sidii labada dal xiriirkooda ay usii xoojin lahaayeen. Imaaraadka ayaa qaaday tallaabooyin ballaaran oo muujinaysa inay gashay booskii dowladii Qatar ay ugu jirtay xukuumadii Farmaajo. Si kasteetaba ha ahaatee, heshiiska ay gaareen Imaaraadka Carabta iyo sidoo kaleete Soomaaliya ayaa dadka Soomaaliyeed si weyn u soo dhoweeyeen, maadaama Soomaalida faa-iido xooggan ay ugu jirto. Iyadoo dhowaan maamulka gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ay mamnuuceen in deegaanada gobolkaasi ay yimaadaan madax ka socota maamulka Jubbaland, ayaa lagu soo waramayaa in Jubbaland ay qaaday go-aankaasi ka bedelan. Wararka aynu ka helayno deegaano badan oo ka tirsan Jubbaland ayaa ku waramaya In maamulka Axmed Madoobe uu diyaarsanayo ciidamadii uu ku qabsan lahaa magaalooyinka ay gacanta ku hayaan maamulka gobolka Gedo ee horey u hoostegi jiray Villa Soomaaliya. Wasiirka amniga Jubbaland Master Dhuumaal ayaa la sheegay in maalmihii ugu dambeysay uu kala furfurayay ciidamada iyo saraakiisha ku sugan gobolka Gedo, isagoo wadahadal la yeeshay Genaraal Bakaal oo haysta ciidamada nabad sugidda gobolka Gedo. Wararkii macluumaadyada ayaa sheegaya in labada dhinac ay ku wada heshiiyeen in Jubbaland la keeno gobolka Gedo, islamarkaasna saraakiisha ciidanka qaarkood ay ogolaadeen in maamulka Jubbaland iyo wafdi ka socda ay soo caga dhigtaan gobolka Gedo. Maamulka Jubbaland ayaa la sheegay inuu doonayo in ciidamada daraawiishta Jubbaland la geeyo deegaano ay ka mid tahay Beled Xaawo, Garbaharey iyo sidoo kale Taluuq. Ujeedka ayay ku sheegeen inay tahay in gacan ku-haynta gobolkaasi qeybaha ugu muhiimsan ay la wareegaan ciidamada Jubbaland oo uu hogaaminayo wasiirka amniga maamulka Jubbaland. Waxaa sidoo kaleeta lasoo wariyey in madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay ku heshiiyeen maamulkii cusbaa ee loo magacaabi lahaa gobolka Gedo marka la qabsado deegaanada gobolkaasi. Madaxweynaha Jubbaland ayaa la sheegay inuu ka quustay in wadahadal lala galo maamulka gobolka Gedo, kuwaasoo la aaminsan yahay in weli cilaaqaad ay la leeyihiin maamulkii horeeta ee looga guuleystay talada dalka ee uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. In Jubbaland ay awood milatari ku wajahdo gobolka Gedo ayaa loo arkaa inay caqabad cusub ku noqonayso wadahadalka iyo nabadda gobolka Gedo, balse maamulka Jubbaland la wareedyo muhiima oo ka tirsan ayaa sheegay in arrintani xal loo arkay kadib markii maamulkii horeeta ee gobolka Gedo ay diideen in gebi ahaanba gobolkaasi ay yimaadaan wafuud ka socota maamulka Jubbaland. Isku soo wada duubo, gobolka Gedo oo ay ka jiraan abaaro xoogan oo dadka iyo dunyada saameyn ku yeeshay ayaa sidoo kaleeta waxaa fududaa waayay in gargaarka Jubbaland halkaasi ay gaarsiin lahayd uu tago, maadaama la diiday in wax Jubbaland ka socda la geeyo deegaanadaasi. Ciidamada cusub ee la diyaarinayo ee maamulka Jubbaland ayaa lagu wadaa inay kaabaan kuwa dowladda Kenya, kuwaasoo qorshahooda ku sheegi doona inay u kuurgalayaan deegaano badan oo ay ka jiraan xaalado colaadeed iyo sidoo kaleeta amni darro, iyo in deegaanada Jubbaland oo dhan la gaarsiiyo gargaar saanada oo maamulka Jubbaland uu doonayo in deegaanada abaaruhu ay ka jiraan la geeyo. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta gobolka Gedo ayaa lagu soo waramayaa inay qorshahani la dhacsan yihiin. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Xamse Cabdi Barre ayaa la kulmay madaxweynayaashii horeeta ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xamse Cabdi Barre oo baarlamaanka Soomaaliya la filayo in maalmaha soo socda la horgeeyo ayaa raadinaya taageerada saaxiibadii horeete ee siyaasadda iyo sidoo kaleete madaxweynayaashii horeete ee dalka, kuwaas oo saameyn ku dhex leh baarlamaanka dalka. Madaxweynihii horeete ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu ku booqday ra-iisul wasaaruhu guri uu ka degan yahay agagaarka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa u rajeeyay ra-iisul wasaaraha inuu Rabbi u fududeeyo mas-uuliyadda qaran ee uu dalka u qabtay, waxa uuna la wadaagay talooyin ku aadan sidii dalka loo horumari lahaa. Waxau sidoo kaleete uu ra-iisul wasaaraha ka codsaday in laga wada shaqeeyo dowladnimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa kulan saacado qaatay la yeeshay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kulankaas oo intiisa badan ahaa in labada dhinac ay isweydaarsadaan xogta dalka iyo in laga wada shaqeeyo sidii loo horumari lahaa dowladnimada Soomaaliya. Dhinaca kaleetana ra-iisul wasaare Xamse ayaa la kulmay madaxweynihii horeete ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxayna ka wada hadleen arrimaha ku aadan mas-uuliyadda qaran ee ra-iisul wasaaraha loo idmaday. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa talooyin iyo soo jeedimo kala duwan ka dhageystay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dalka usoo shaqeeyey xilli dowladnimada Soomaaliya ay adkeed in lagu shaqeeyo mas-uuliyadda madaxtinimada.
Arbacada ayaa la qorsheynaya in baarlamaanka Soomaaliya la horgeeyo, balse arrintaas ayaa fashilantay kadib markii la waayay xildhibaano ku filan iyo iyadoo guddoomiyaha golaha shacabka uu dalka dibadiisa ku maqnaa. Waxaa la filayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu baarlamaanka khudbad ka horjeediyo, kadibna uu caddeeyo sababaha uu ku doortay ra-iisul wasaaraha cusub si loo ansixiyo. Isla Xamsa waxauu la kulmay ra-iisul wasaarihii horeete ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo uu kala hadla arrimo ay ka mid tahay garab istaagga xukuumaddiisa iyo in la ansixiyo si uu u noqdo xukuumad sharciya oo dalka usoo dhista golo wasiiro. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku guda jira maalmihii ugu horreysay ee shaqadiisa ayaa muujiyay furfurnaan siyaasadeed oo dad badan ay ammaaneen. In lala kulmo mucaaradka iyo muxaafidka dhinacyada kala duwan ee siyaasadda ayaa iminka loo arkaa inay tahay mid muhiima. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay howlgal military kadib markii qoomiyadaha dhexdooda ay isku laayeen galbeedka dalka Itoobiya. Qoomiyadaha Amxaarada iyo Oromada ayaa lagu soo waramayaa inay iska dileen ku dhowaad 500 oo qofood, taas oo sababtay in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu ku dhawaaqo howlgal military oo lagu kala celinayo dadka qoomiyadaha ee dalka Itoobiya, kuwaas oo islaynaya. Jabhadaha hubeysan ee labada qowmiyadood ayaa loo arkaa inay halis ku yihiin ammaanka iyo wada noolaanshaha qoomiyadaha wadankaasi, waxaana ka mid a qoomiyadda Amxaarada iyo midda Oromada, kuwaas oo meelaha qaarkood lagu soo waramayo inay isku ugaarsanayaan. Si kasteetaba ha ahaatee, ciidamada militariga dalka Itoobiya ayaa u dhaqaaqaya dhinacyada qoomiyadaha dagaalka ka dhex jira si ay u kala dhex galaan, kadibna ay u soo saaraan bayaan ku saabsan in dagaal beeleedyada ama dagaalada qoomiyadaha gudaha dalka Itoobiya ciddii ka dambeysay tillaabo degdega laga qaado. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waagen TV waagen.